Dumarka qurbajooga ee reer Somaliland ku dhaqan waddankaasi Maraykanka ayaa dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley ugu soo deeqay 20 booyadood oo biyaa. Deeqda biyaha lagu soo hagaajiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, halkii deeqda biyaha lagu kala diray goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo guddoomiyaha degmada Geedballaadh. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
10 booyadood waxaa soo bixisay gabarh ganacsata ah oo reer Wajaale ah oo tiri magacayga yaan la sheegin. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. 10-ka booyada kale waxaa bixiyey dhowr hablood oo Maraykan jooga, USA, oo u damqaday bulshada reer Gabiiley ee biyola'aanta iyo abaaruhu ay ka dhaceen. Waxaana iyakuna ay soo bixiyeen 10 booyadood. Waxaa wakiil ka ahayd Hoodo Ibraahim Saciid ayaan iyo muxuu ahaa laba hablood oo kale, maamada sida lay sheegay markaa iyo Fatxiye Cabdilaahi. Intaasaa soo kala dirtay lacagta biyaha 10-kaa booyadood waa Maraykan. Kolley waxaana yidhaahdeen sida ay tahay kolba hayntayadu sida ay tahayna waxbaan ku soo diranaa, weli waanu ku maqannahay oo dadkii baan ku dhex jirnaa. Waxaan leenahay jazakallah khayr. Waxaa kaloo inan hablaha ka mida ay ballan qaaday inan 15 carruuro dhalay oo degan Taysa, inanka laba xiniyoodkaa, in ay ballan qaado in ay bixiso bil kasta iskuulkiisa waxbarashadiisa ilaa inta Ilaahay dee uu qadaro.
Maanta oo ay bishu tahay 30 bishii saddexaad, waxaan joognaa ceelkii Botoreed oo aanu ka guddoonnay dad khayrqabayaala oo haweena oo soo diray waxa weeye lacag gaadhaysa 20 buweydood oo ay yidhaah ku soo hagaajiyeen xildhibaan Mahdi. Dhammaan waanu mahadnaqaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa halka ay ka soo saareen inuu Ilaahay u barakeeyo. Waa dad u damqaday dadkoogii weeyi. Abaartii u kululayd baa lagu jiraa, waxayna dee ku wanaagsan tahay in laysku damqado, ka waxhayaa waxa weeye wax sii horumarsado. Marka dadaalkaasaa jira, haweenkaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa ka xildhibaan ahaan. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Waxay nagu waajiba, Ilaahay waxa uu leeyahay tacaawanuu cala albiri wataqwa, wanaagga in laisku gaashaanbuuraysto, khayrka in laisku gaashaanbuuraysto, xasanaadka iyo waxa weeye khayrka in loo borotomo. Waa waktigii waxa weeyaan qofka ee damqanaya waxa weeye uu dadaali lahaa weeye. Waa waktigii dadku ay kala baxayeen xaqiiqatan. Maanta ninka ku garab boodaya ee ku xasuusanaya ee dadkaasi maanta dhibaataysanaya abaartu waxa weeye ay dhibta ku hayso u damqadaa waa qofka marka barwaaqadana aad garanayso qiimaha uu leeyahay.
Wixii ay hayeenna wax ka soo bixiyey. Waxaan leenahay kolley waan ognahay inay dumarku ka damqasho badan yihiin ragga. Waa intay gabadh kuu damqato, kolley ka raggii kuu damqan maayo. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idiin soo weydaariyo. Hablaha kale ee reer Somaliland ee wax haysta ama dhammaanba ciddii wax haysataba, rag iyo dumarba, waxaan leenahay maanta waa maalintii wixii shilinkii aad bixisaa uu qof ama laba uu ku noolaanayey. Waa xilligii adkaayo wax laystarayey. Waxaan leenahay dadkiina cid walba idinkaa uga dhow, hay'ad Maraykan ama tu Ingiriis ama tu Faransiisa, idinkaa ugu dhow. Waxaa la yidhi gacanba gacanta ku xigta, farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku soo bedelo.
Qaadi ayaa joogi jiray oo boodaa oo u dhaamin jiray deegaanada oomanaha. Waxaan maqli jirnay beriyihii hore waxaa dhacda gaadhi gaadhi saar, gaadhi la saaro booyad bay ahayd. Maanta waa adiga arkaya gawaadhiinkii iskarogooyinka ee loogu talagalay dhagaxa inay qaadaan waxay maanta la saaray booyado. Taasina waxa weeyaan abaarta adag ee dadka saamaysay ee biyo la'aanta, waayo xoolihii badankoogii dadka way ka baxeen, laakiin noloshii koowaad oo ahayd biyaha qofka kama maarmayo, biyihiina wuu u baahan yahay. Nin walba muwaadina oo ama dalka ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, waxaa ku waajiba wixii uu heli karayo inuu u soo diro dadkaasi haraadan, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, wax wal oo qof halkaana ka sii wado sidii aad u heli lahaydeen. Maxay ahayd, wax kastoo heshaana kusoo dadaala. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashina Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida firfircoon ee kartida leh ee had iyo jeer aale ugu hawlan yahay sidii uu dadka ugu baraarujin lahaa inay soo caawiyaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.